Xarunta Sofag baabacatooshar oo ilkihii loo dhaqaya caadi maahan. Xarunta Sofag ee Baydhabo ayaan ku sugannahay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa xarunta keliya ilkahaada kugu xiraysa $10. Haddii aad doonayso dhaqista ilkaha, gelinta ilkaha, abuurista ilkaha, buuxinta ilkaha iyo xirista, Sofog Health Center ayaa kuu fududaynaysa. Hadda imaw, caadi maahan. Waa xaafadda Bardaale. Haye, waa xaruntii ugu wanaagsaneed ee ilka dhaqista iyo xirista aad iyo aad ugu saraysa.
اولا يحتاج لك تنظيف قبل التركيب، ونشوف اسنانك وبعدين بنركب لك ان شاء الله. تفضل.
Catooshare baan baahanta ilkoonti likin nadiif inti likin kiirna ruurso kastima ilkooga mayba kabuute bahli dhaylaha daaqa jirta. Marka ma baahanta inti scaling likin suub ilko likin dhig. Markaas ku diba likin yiri kor. Marka saasaan baahanta.
Marka aada u maasata asxaawe, maanta waxaa jooga mar kale xarunta Suffolk Health Center oo ilkaha qiimo jaban ku xirayso. Dad badanaa waxay dhaheen, "Catoosho, ilkahaada xir, Catoosho, ilkaha iska xir." Horta waa yaabanay. Maanta dhakhtarkayaa u imaaday oo xarunta Suffolk ee ilkaha. Wuxuu ii sheegay in ilkahii horta dhaqis u baahayiin, kadib la xiri doono. Alaana xiris.
نعمل لك اولا تنظيف قبل التقويم ونبدا نركب له ان شاء الله.
Ha, ma ilkere ma baahanta ko inti likin kiirna ilko likin nadiif. Ha, nadiif scaling likin suubiye. Ha, doctore.
Dhaylada ka wara, anaa laxamu dhayla.
Waa lagu nadiifinaya.
Markaas xaawe, xarunta Suffolk Health Center, magaalada Baydhabo, xaafada Bardaal, kasoo horjeedka Dahabshiil ayaa joognaa. Yaa doctor, tafadal, ana asnaamu Suffolk.
ويحتاج علاج بعد التنظيف: معجون اسنان، برش الاسنان، مضمضة فم الاسنان هي mouth wash، وتنظيف ثلاث مرات في اليوم، استعمال مضمضة، استعمال التنظيف بالطريقة الطبية الصحية، وباذن الله ستكون اسنانها احسن ان شاء الله.
Marka asxaabta, hadda waa lee nadiifiyey, xarunta Sofagaa joogaa ee daawaa lee qoray, tooka kala soo laawudhaa. Dhakhtarka aaduu umaadsan yahay. Dhammaan dadka doona in ilkaha iyagana loo xiro, waxaa leenahay imaada xarunta Suffolk Health Center. Qaybtii waxaa lagu xiraa $10. Waxay ku taalaa Baydhabo, gaar ahaan xaafada Bardaale, kasoo horjeedka Dahabshiil. Lambarkana shaashaduu saaray, waa soo wici kartaa. Rag iyo dumar intaba way ka faa'iidaysan karaa qiimo dhimistaani. Waxaana loogu talagalay shacabweynaha reer Baydhabo, kuwaasoo inta badan adeegyada ilka xirista uu aadayay magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena aysa awoodin lacagii ay ku safri lahaayeen. Marka sidaas darteed xarunta waxay samaysay qiimo dhimis iyadoo ugu faa'iideynayso dhammaan shacabweynaha reer Baydhabo. Marka waxaa idin leenahay asxaabta, dhammaan soo gaara xarunta Suffolk Health Center ama la soo xiriir lambarka shaashada kaaga. Marka waxaa joognaa qaybta daawooyinka. Daawadana arkays waxaa loogu talagalay gabdhaha aan jirka leynin in jir fiican ay usoo saarto, sida qaarka dambe oo kale, sida halkaa aa ka arkaysaan. Gabadha hadee caatala oo ay kubleynin, kubay usoo saaraysaa. Marka waxaa leenahay asxaawe, daawadan waxaa ka helaysaa Suffolk Health Center oo iyadana lagu soo kordhiyey. Tanna waa tii cunada furaysa ama ambateedka qofka marka uu cuno qaada karin oo kale, oo fitamiinkiisa uu aad u yaryahay, hadduu uu isticmaalo cunada saa'id uu cuni doonaa. Sidoo kaleeta kaniinkan waxaa loogu talagalay hooyada uurka leh, intay uurka leedahay in ay isticmaasho si ubadkeedana uu daryeel u helo. Marka xarunta Suffolk Health Center waa xarun aad ka helaysa dhammaan daawooyin kala duwan. Waxaa la cilmiga lagama shiixo. Tan waxaa loogu talagalay naagaha la qabo oo sidoo kaleete alaabta hoose hadee shiiraysa inay iskaga buufiyaan. Waa daawo iyadana lagu soo kordhiyey xarunta Suffolk Health Center. Marka xaruntan waxaa ka helaysaa daawooyinka noocyadooda kala duwan, daawooyinka ilkaha, fitamiinada, madax xanuun haddaa qabto iyo daawo walba oo aad u baahneyd inaad isbitaal ka doonato waa ka helaysaa xarunta Suffolk Health Center. Xaruntan waxaa lagaaga fura xaafada Bardaale ee magaalada Baydhabo, kasoo horjeedka Dahabshiil. Hadda imaa oo ka faa'iidaysa.
Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri oo aad ugu barateen barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, waxa ay bilaaweysaa qaadashada arday cusub.
Dal iyo dibiddaba. Madarasada waxa ay ka kooban tahay qeybo kala duwan: qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta qoraalka iyo akhriska, qaybta sixidda Qur-aanka Kariimka, qaybta culumta diinta, tafsiirka, siirada Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatay, iyo kutubada tajwiidka. Sidoo kale madarasada waxa ay ku baraysaa qiraa'aadka. Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri waxa ay kuu sahlaysaa in barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, kutubada tafsiirka iyo siirada Nabiga, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, hab online ah aad ku baran doonto. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri.